Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinba saaxiibada nala socda meel kasta oo aad joogtaan. Waa 4ta bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Showna waan idila socodsiin doonaa. Qodobo xiisale ayaan idin hayaa oo dhinacyo kala duwan caawa taaban doona. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan guda galo doorashooyinka berri ka dhacaya dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee waddankaasi soo maamulay Donald Trump, ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga, iyo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi islamarkaana u tartamaysa xisbiga Dimuquraadiga, ayaa berri garoda isgelin doona. Arrinta xiisaha lese waxay tahay, waa maxay sababta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladda Ankara ay u taageerayaan in uu soo baxo Donald Trump? Waxaan rabaa sooyaal siyaasadeed iyo taariikheed oo labada waddan ka dhexeeya inaan idinla wadaago, iyo sidoo kale sababta xisbiga Dimuquraadiga ah iyo dowladda Ankaraba aanay weligood heshiis siyaasadeed u qaadan. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidi doonaa inta aan ku guda jirno Xuutiyiinta oo warcad ka soo saaray maraakiibta dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay. Yaxya Sariic oo ah afhayeenka kooxdaasi waxa uu warbaahinta maanta u sheegay isagoo Sanco jooga in ay weerari doonaan maraakiibta calanka Imaaraadka Carabta wadata, sababa uu ku tilmaamay inay britaanayaan Israel. Tallaabadan ma waxay ka dhigan tahay dagaal soo degdegaya oo labada dhinac iminka dhex mari doona? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxaa laga qabtay raggii ugu badnaa oo la sheegay in ay la shaqaynayeen cid ka baxsan Israel. Si gaara waxaa raggan loogu eedeynayaa inay la shaqaynayeen dowladda Iiraan, xilli Iiraan ay ku hanjabayso in ay weerara ku qaadi karayso inta doorashada Maraykanka ay socdaan Israel. Duqaymo kala duwan ayaa ka dhacay Lubnaan, buuraha Golan iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka Falastiin ay Israel gacanta ku haysa. Qasana waxa ay martigelisay weeraradii ugu darnaa, xilli Israel maanta ay ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay hay-addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd Falastiin ee UNRWA lagu magacaabo, taasi oo ay iminka awrtooda kala rarteen. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha aan wada joogno. Fadlan, si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube channelkeenna oo subscribe dhaha, saaxiibadiina la wadaaga oo muuqaalka u share gareeya, islamarkaana tacliiqa iyo faallada sidaad u aragtaan qaybta hoose ee commentiga inoogu soo gudbiya. Aad ayaad u mahadsan. Aan ku horeeye, waxaa la filayaa berri shacabka dalka Maraykanka inay codadkooda dhiibtaan doorashadan oo noqonaysa tii ugu xiisaha iyo xalladda badnayd intii ugu dambaysaba, waayadii ugu dambaysay ee dalkaasi doorashooyinka ay ka dhacayeen. Doorashadan waxaa xiisaha u yeelaya waxay tahay labada xisbi ee tartamaya islamarkaana musharaxiintooda ay cadcad yihiin ayaa soo sharaxay laba qof oo siyaasad ahaan saameyn weyn kala leh. Dhinaca Dimuqraadiga waxaa hadda ka tartamaya haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen ah, islamarkaana asalkeeda uu yahay madow. Waxaa sidoo kale la tartami doona madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo isna ka socda xisbiga Jamhuuriga. Labadan dhinac waxay kala wataan aragtiyo iyo siyaasado isdiidan marka la fiiriyo dadka Maraykankuna ay aada u kala duwan yihiin. Macaahidda cilmi baarista iyo weliba odorisida siyaasadda iyo doorashooyinka samaynaya waxay tilmaamayaan filashada labada dhinac in ay midkood soo baxo aad ayay isugu dhow yihiin, laakiin walaac badan ayaa la qabaa oo waxa ay tilmaamayaan dadka qaar in haddii Kamala Harris ay soo baxdo, Jamhuuriyiinta ay ku adkaan karayso doorashadan inay aqbalaan. Trump sanadkan waxaa taageeraya rag ad adag oo qaarkood maalqabeenno ah, fanaaniin iyo dad siyaasadda iyo bulshadaba saameyn ku leh, halka Jamhuuriga, ama aan idhaahday Dimuqraadiyiinta, ay taageerayaan Kamala Harris dad fara badan oo horey xilalka usoo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, xaaskiisa, haween iyo weliba dad fara badan oo siyaasadda qudhooda saameyn ku leh. Laakiin marka la fiiriyo doorashadan, waxaa la filayaa siyaasadda Maraykanka inay dhinac u jihayn doonto ciddii soo baxda. Madaxweynaha ninka u tartamaya Jamhuuriga ee Donald Trump waxa uu siyaasaddiisa si cad u sheegay marka ugu horreysa in Maraykanka iyo qadiyadihiisa uu si gaara isha ugu hayn doono dagaalada Bariga Dhexe.
Iyo colaadaha Ukrainena waxa uu tilmaamay in uu soo gabangabayn karo, halka Dimuqraadiyiintuna ay wajahayaan loolan adag oo uga imaanaya dhinaca Jamhuuriga, siyaasadoodana ay ugu weyn tahay in ay Kamala Harris ku ololeynayso in dumarka ay u ogolaan doonto in ay ubadka iska soo tuuraan haddii si qalada ay ku qaadaan, ama abortionka haddii aan si kale u dhigo. Halkan ayay kaga horeysaa Trump, laakiin Trump waxa uu ololeynayaa waxyaabo fara badan oo Dimuqraadiyiintu ay ogol yihiin, oo ay ka mid yihiin waxaan la yidhaahdo mithliyiinta ama dadka isku jinsiga ah oo kale in ay nolosha wadaagi karaan. Laakiin arrintan si weyn ayaa looga soo horjeedaa marka la fiiriyo aragtida dad fara badan ay qabaan. Haddaba dowladaha dhexe ee awooddoodu ay culus tahay, sida weynna doorashada Maraykanka siyaasadooda ay u saameyn doonto, waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Turkiga oo ay hadda warbaahinta si weyn u falanqeynayaan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Ankara ay door bidayso in doorashada ay filayaan ama ay jeclaan lahaayeen in xisbiga Jamhuuriga ay ku soo baxaan iyo murashaxooda Donald Trump. Sooyaal ahaan, marka taariikhda dib loo eego, dalka Turkiga waxa uu arkaa xisbiga Dimuqraadiga mar kasta siyaasad ahaan in faragelin daaqiliya uu ku hayo siyaasadda dalka Turkiga. Markaan dib ugu laabanno afgembigii ka dhacay dalka Turkiga 1960-kii, oo islamarkaana la afgembiyo dowladdii Ankara fadhisay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna waddankaasi saameynta weyn ku yeelatay, waxa uu dhacay afgembigaasi xilli Dimuqraadiyiintu talada ay joogeen. 1980-kii afgembigii militariga Turkiga ay sameeyeen iyo saraakiil sarsare oo Turkiga joogana, xilligaasi waxaa talada hayay Jimmy Carter oo isaga ahaa madaxweynihii dalkaasi Maraykanka talada hayay. Febraayo 1977-kii afgembigii lagu, aan iraade 97-dii, afgembigii lagu sameeyey xukuumaddii wadaagga ahayd uu hogaaminayay Najmudiin Erbakanna, Dimuqraadiyiinta ayaa talada joogay. Marka la fiiriyo marka iskuma wanaagsana arrimahaasi iyo siyaasadda. Xilligii oo Barack Obama xafiiska joogana, Joe Bidenna uu ku-xigeen u ahaa, Turkiga waxay wajaheen dagaallo iyo siyaasad adag oo daaqili ah. PKK oo ah Xisbul Cumaal Kurdistani, nimankan lagu magacaabo ee Kurdida ah ee goonigoosad ka raadinaya, ayaa waxay noqdeen raggii ugu adkaa ee weerarka ku qaada dowladda Turkiga. Dhibaatooyin fara badanna waa ay la kulmeen. Intii uu talada joogay madaxweyne Joe Bidenna, nimankaa la yidhaahdo YPG oo ah xisbi wuxda Turkiya ka shaqeeya oo ka dhisan dhinaca Syria ayaa dhibaatooyin xoogan ka geysanaya siyaasadda arrimaha gudaha. Taa marka waxay keentay in labadan dhinac, waa dowladda Ankara fadhisa iyo Dimuqraadiyiintuba, aanay weligeed isku fiicnayn. Marka Erdogan waxaa la leeyahay wuxuu aada u doorbidayaa dhinaca Jamhuuriga inay soo baxaan. Waxaa sidoo kale wararka la helaya ay tilmaamayaan oo arrimahaasi dadka wax ka qoraya ay leeyihiin, Turkiga waxyaabaha kale oo siyaasad ahaan ay aada ugu ololeeyaan waxay ka mid ah in dadka isku jinsiga ah ay nolol wadaagaan, kaasi oo Dimuqraadiyiintu ay si weyn u daneeyaan, hase yeeshe ee Jamhuuriga ay kasoo horjeedaan. Siyaasadda Turkigana marka la fiiriyo arrimahaasi ma beritaaraan. Tani marka waxaa la leeyahay Erdogan mar kasta waxa uu doorbidayaa in ay soo baxaan Jamhuuriga iyo sidoo kale madaxweynaha, ninka murashaxa ee hadda u tartamaya ee Donald Trump lagu magacaabo, inkasta oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aanay Trump iyo weliba sida ay wax u wadaan ay kasoo horjeedaan, walow maalmihii ugu dambeysana ay soo baxayeen dad fara badan oo isaga la dhacsan. Gobollo fara badan ayaa codad fara badan laga yaabaa inuu ka helo, halka gobollada qaarna labada dhinac ay ku murmi doonaan. Sidaas oo kalena Dimuqraadiyiinta ayaa la leeyahay arrintooda halkaasi ayay joogtaa. Doorashada Maraykanka indhaha ayaan ku hayn doonaa inta ay socoto. Barnaamijyo tixanaana waan idinka soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, halkaanaad la socon doontaan. Wararka kale haddii aan guda galo, nimankii Xuutiyiinta ahaa maanta war weyn ayay soo saareen. Yaxya Sariic ninka lagu magacaabo oo afhayeenka kooxda ayaa isaga oo ku labisan dharka militariga waxa uu soo hor istaagay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Waxaynu ka shaqayn doonaa weeraro inaan ku qaadno maraakiibta Iiraan, aan idhaahda Imaaraadku ay leeyihiin, oo Badda Cas isticmaali doona." Waxa uu yidhi waxay gacansaar iyo xulufo dhowla leeyihiin.
Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa wax u gudbiya. Laga bilaabo hadda doon kasta oo halkan mari doonta waxay la mid noqon doontaa kuwii aan beegsan jirnay. Hadalkan waxa uu soo baxayaa xilli dowladaha Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya warar soo baxay ay qeexayaan in ay suuragal tahay inay weerar ku qaadaan Sanca iyo Xudayda oo hadda ay gacanta ku hayaan nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta. Isla wararka ayaan kusii soconayaaye ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ilaa iyo afar qof ayaa laga soo xiray. Shabakada ka shaqeysa arrimaha sirdoonka gudaha ee Shabak lagu magacaabo ayaa soo qabatay raggan. Waxaa ka mid ahaa nin afhayeen ahaa oo afhayeenka xafiiskaasi ahaa. Waxaa lagu eedeynayaa inay gacansaar la leeyihiin Iiraan oo ay bixinayaan xogtii Israel ay lahayd. Arrintan ayaa la taliyii hore ee amniga qowmiga ah ee Israel waxa uu ku tilmaamay fadeexadii ugu cuslayd iyo dhibaatadii amni ee soo martay Israel tan iyo jiritaankeedii, oo sirdoonka Carabta iyo sidoo kale kuwan Bariga Dhexe Israel hadda ay ku milmayaan oo ay dhibaatooyin gaarsiinayaan. Weeraro ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Golan. Diyaaradaha loo yaqaano musayaraadka ama droniska ayaa lagu weeraray saldhigyo ciidamada Israel ay leeyihiin. Tirada askarta Israel ka waxyeelooday ilaa ay dagaaladan dambe intii ay jireenna 5200 oo askari ayaa lagu tilmaamayaa hadda. Weeraro ayaa ka dhacay dhinaca Lubnaan oo Israel qaaday, Falastiiniyiintana weeraro kale ayaa loo geystay. Hay-adday Qaramada Midoobay u qaabilsaneed Falastiin ee UNRWA lagu magacaabayana Israel maanta ayay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Qaybtii hore ee barnaamijka ayaan intaa ku koobayaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan ha ilmaamin YouTube-kan inaad subscribe tiraahdo, saaxiibadana aada la wadaagto si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeriya u heshaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.